Magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiyana waxaa lagu qabtay munaasabadda lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, iyadoo ay ka qeyb galeen jaaliyadda qeybaheeda kala duwan, waxaana soo abaabushay qunsuliyadda magaalada Jidda ee dowladda wadanka Soomaaliya. Wariyaha Soomaali Channel uga soo warrama magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya, Cabdicasiis Kulmiye, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo magacaabidda ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa lagu qabtay Tredian Hotel magaalada Jidda dalka Sacuudi Carabiya. Xafladan oo ay si heer sare ah iskaga kaashadeen qunsuliyadda guud ee dowladda Soomaaliya u fadhida magaalada Jidda iyo waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Xafladan ayaa ahayd mid ka duwan xafladihii hore. Waa markii ugu horeysay ra-iisul wasaare ka tirsan jaaliyadda Jidda ama Bariga Dhexe loo magacaabo xilkaasi. Ugu horeyntii furitaanka xafladda ayaa lagu soo dhoweeyey Mudane Daahir Axmed Wehliye oo ah sii haayaha xilka qunsuliyadda guud ee dowladda Soomaaliya magaalada Jidda. Mudanaha ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sida wacan uu xilka ugu magacaabay ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed.
Waa xaflad aan ku taageerayno ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Moxamed. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul Jamhuuriyaha Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul baarlamaanka iyo baarlamentariga 275-ta ah oo shacbigu soo doortay inaan ka codsanno oon baaq dheer ugu jeedinno inay janta berjanta ay ku ansixiyaan ra-iisul wasaaraha. Marka xilka saasaa ninkaas loo dhiibay Allah la qaado. Ra-iisul jamhuuriyahana aad iyo aad ugu mahadsan yahay maadaama uu nin annaga naga tirsan uu magacaabay. Shukran jaziilan aan leenahay. Baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa inaysanba shaki gelinba oo waxa hore loo wado isjiijiid waana soo dilay.
Sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Raage Xuseen iyo Doctor Xuseen Khaliif oo ah siyaasiyiin caan ah islamarkaana ka tirsan jaaliyadan Soomaaliyeed ee dalkan Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in uu yahay ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli qof istaahila booska islamarkaana waajibkiisa gudan doono.
Cabdiweli waa u ducaynay, waa qaadnay, waana dirnay, mana daba soconno oo hadda muddadan dambe annagaa ku keensanaye waxna siiyo na qoron meelna geey baa madaxda qaarkeed lagu eedeeyaa. Markii nin laga magacaabo meel kooxdiisa inay farqadaha ku dhegan tahay, xataa farqaha kuma dheganin. Waxaan leenahay kaligaa aad fasaxan. Ninka madaxda ah ama koox ka yimid ama xisbi ka yimid ama guruub ka yimid markuu meel tago yaan lagula dheganaanina, hala fasaxo.
Cabdiweli waa aqoon-yahan buuxa, xag da ha noqoto, da'yaro laguma sheegi karo, waa nin weyn oo mas-uula, waa aqoon jaamacadeed oo tiro badan buu leeyahay oo buuxda. Iyaduna wuxuu leeyahay khibrad Soomaaliya iyo adduun weynaha labadaba, gaar ahaan wuxuu usii leeyahay faradhuudhuubnaan iyo aqoon gaara dariska, dowladaha dariska ah buu ka wada shaqeeyay, badankooda buu ka shaqeeyey. Marka waxaan macnaha oran karaa ninkaas waa nin kaafiyey Soomaaliya, uu kasoo shaqeeyey, madax buu kasoo noqday. Maaha Soomaaliya markii u horreysay oo Cabdiweli oo madax ka noqdo.
Waxaynu isugu nimid inaynu ayidno prime ministerkii la cayinay ee madaxweynuhu cayinay ee aynu filayno inuu dowlad wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabata soo dhiso.
Waxaa isu keenay inaan muujinno in ra-iisul wasaaruhu uu yahay waaxid annaga naga mid ah, fursad aan helnay uu yahay Khaliijul Carab, Mamlakatul Carabiyatu Sacuudiya, shakhsigu uu horreeyey ee aan helnay maadaama uu yahay. Waxaan risaalo u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo taageero intaba in aan nahay garbihii ra-iisul wasaaraha, aan nahay jaaliyadiisi, aanu ahayn nin keligii socda ee uu yahay nin jamaahiir ay daba joogto.
Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay oo shanta qaaradood u tartantay, oo annagu haddaan reer Asia Sacuudi Carabiya aan si qaas u helnay inaan u mahadnaqno oo soo dhaweyno.
Wayba aan mahadnaqay madaxta Soomaaliya inka sarrayta oo uusan ka horreeye madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo dhammaan xildhibaanada qaranka, sida iyo ma aragne talada fayle iyo ansiyaan madaxta oo iyo ma aragne haan la xule.
Bahda isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed oo guddoomiyahooda Injineer Maxamed Xaaji Axmed ka hadlay goobtaasi, asiga oo sheegay dhalinyarada iyo isboortiga in ay soo dhoweynayaan magacaabista ra-iisul wasaaraha, islamarkaana taageero iyo ducaa ay la garab taagan yihiin. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, Tredian Hotel, magaalada Jidda.